Maxamuud Cali Muuse Jiir oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa wuxuu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu magacaabo guddiga Olombikada qaranka Somaliland.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan kula talinayaa fikir ahaan iyo xisbi ahaanba waxaan kula talinaynaa inuu magacaabo guddidii Olombikada qaranka. Guddida Olombikada qaranku markaa mas-uul inay uga noqoto dowladda iyo wasaaradda isboortiga ciyaaraha, inay mas-uul uga noqoto, iyaguna ay sameeyaan markaa xidhiidhadii. Waayo guddi olombika qaran oo ama 7 xubnood ama tiraday doontaa inuu madaxweynuhu magacaabo sida caalamku u magacaabo guddiyada Olombikada qaranka, isla markaa iyaguna xidhiidhka uu ka yimaado. Taasi waa talo aan madaxweynaha kula talinayo si ciyaaruhu horumaraan, isla markaana sharcigii ciyaaraha la sameeyo si ay u kala duwanaadaan wasaaradda shaqadeedii iyo guddida Olombikada iyo xidhiidhada shaqadoodii. Taasi waa taa aan madaxweynaha kula talinayo. Taa marka la sameeyana in sharcigii la sameeyo marka la abuuro oo uu guddi u saaro. Intaa madaxweynaha kula talinayo, marka intaa la sameeyo ciyaaruhu way hormarayaan haddii alla yidhaahdo. Waa fikirka uu xisbiga u cid qabo weeyaan, waa sababta ay ciyaaruhu ka hormarayaan baananu sheegnay.
Maxamuud Cali Muuse Jiir oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa wuxuu sidoo kale ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO ugu baaqay inaanay ku dhex milmin ururada siyaasadda qaranka Somaliland.
Maalin dheed waxaa laga hadlay oo xisbi ka hadlay ururka dhalinyarada la yidhahdaa Zonya ayuu xisbi ka hadlay. Anugu xisbiga uma taageerayo fikir kale oo aan ka aaminsanay uma taageerayo. Waxaan u taageerayaa un in aan u sheego un dadka oo aan u fidiyo SONYO waxay tahay iyo halkay xukuumadda kaga jirto gaabkii dhalinyaradu. Waxa weeye SONYO waa dee ambreelo madax bannaan oo aan arrimo siyaasadeed oo dowladeed aan ku jirin weeyaan. Waxay la mid tahay ururadan kale ee aan dawliga ahayn bay la mid tahay, waxayna dhalinyarada u qabataa uun waxa weeyaan waa wacyigelin iyo dhiirigelin. Ciddii markaa ka hadlaysayna waxay uga hadlaysay si arrimo siyaasadaysan oo inay ku dhex milantay xukuumadihii iyo dowladihii dalka soo jiray. Waxaan u sheegayaa inay tahay SONYO urur madax bannaan oo ka madax bannaan siyaasadaha dalka, isla markaana ay tahay urur aan dawli ahayn una qaabilsan dhalinyarada horumarin iyo dhiirigelin.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.